Horta adduunkan intaa joogtid wax walba waa arkaysaa, laakiin aniga qof culumo ah ama qof shiikh ah ama qof diin sumadeeda leh kama filanaynin midaan. Social media Facebooka baa waxaa igala soo hadlay nin sheekh ah oo caan ah. Wallaahi bilaahi talaa been minii sheegaayo. Ani waxaa u malaynayay in ciwaankiisa lagu qaraabanayo. Waxaas dhahay shiiq waa lagu qaraabanayaa. And then shiiqu isoo wacay. Codkiisii oo wacdiyaalkaa ku dhageysan jiray iyo codkan waa isku egyihiin. Marka waxaas dhahay biniaadamka isku codhikaan karaan. Waxaan dhahay, sheekhow, inaa adiga taa inaa xaqiijiya jirto, inaa camera kaa arkaa jirto. Camerada ii furay, waa xaqiiqsada shiiqi inuu yahay, wejigiisa shiiqii waaye. Bes walaalnimo, maasha Allah. Maalin walba i wacdin jiray, maalin walba wuxuu dhihi jiray heesaa isku soo duubin statuska markaa hees camal wax soo saarta Facebooka. Wuu iwaanin jiray, adduunka laba maalin waay, waa laga tegayaa, heesta isku soo duubin, qur-aanka iyo waxaasiiti isku soo duuba hadaa rabti inaa wax isku soo duubta, dhihi jiray. Wuxuu wacdiga roob camal iigu socdaba, sheekhii caalimka ahaa wuxuu aaday cumro, xaramkuu tegay. Habeen asagoo xaramka joogo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, xaramka Ilaahay baan joogaaye, maxaan kuugu duceeyaa? Waxaan dhahay, Ilaahay jannada inuu igeliyo iigu duceeye. Adduunyada waa laba maalin, dhib iyo dheef waxaa ku martidba, jannada wax ka muhiimsan malaa, jannada iigu duceeye sheekhow. Hayuu yiri, kusoo duceeye. Habeen kaluu isoo wacay, weeg ma u dhexeyso. Wuxuu igu dhahay, inaa kuu soo cumreeyaa rabaa, adiga dartaada baan u cimreynayaa, adaa kuu cimreynaabo. Waa farxay aniga, waa aamini waaye, waa kuusoo cimreynaa. Wuu iisoo cimreeyey. Ilaahay ka abaalmaryaa dhahay, waa u mahad celiye. Sheekhii qof aniga meeshaa jooga usoo socdo oo xajka kasoo tagaayo oo wuxuu igu soo dhiibay hadiyad. Hadiyadda weliba waxay ka koobneyd cabaayad, kitaab jaamac ah, tusbax iyo biyo Samsam. Wuu iisoo dhiibay. Alaabta waa la ii keenay. Sheekhu waa u mahad celiye. Wacdiga bartiisuu kasii socdaa. Sheekha xarabku ka tegay, wuxuu aaday meesha uu deganaa, adduunka meeshuu ka deganaa oo u laabtay. Sheekhii markuu wadankiisii nabad tegayna wuu isoo wacay. Waa nabad tegay, alxamdulilaah. Marmar aayado qur-aan korkay ku aqrinayaa, maasha Allah, ilaa codka u barakeeyo. Marmar xadiid ii fasirayaa, mar aayad qur-aan oo ii fasirayaa, mar wuu iwaaninayaa. Adduunka inay waxba ahayn uu ku dareensiinayaa, ma fahante? Qalbigaaga khushuuc gelinayaa. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdaayo uu isoo wacay. Taleefon gariirkiisaa ku kacay, waa ka qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam sheekh, waa hurdooyaa, biritola insha Allah isoo wacaynaa aa dhahay. Mayuu yidhi, biri ma isoo wacaysa, 10 daqiiqa isii, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waayaha, okay sheekhaan dhahay, arrinta muhiimka maxay tahay? Isheeg. Gabar saanaa tahay, gabar kanaa tahay. Horta ammaantii ahayd oo buug igu qore, anigana shukrantii iga dhamaatay. Bacd al amaan wuxuu idhahay, aniga inaan guursadaa rabaa, aniga sheeko iyo shukaansi waqti qaadanayo ma rabi, waa xaaraam, waa dembi in la shukaansado oo maanta dhan baby iyo xabiibti iyo macaan laisku haayo, waa xaaraam. Marka waxaa rabaa in aan guursado, waxaana rabaa adiga in aan ku guursado maadaama aan ka hele. Ma fahmoosin? Waa laiga hele. Waxaan rabaa in aan bilaa shukaansi ku guursado. Hore idinkugu soo sheegay, wuxuu dhahay sheekha, ma rabi in shukaansi waqti iiga baxo. Ilaa hadda shiiqa hadlooyo. Qofka marka guur iyo afaaraha siiti gabar looga sheekeeyo ama laga dalbanayo, waa in opinionkeeda la fiiriyo, la dhaho sidee wax kula yihiin, sidee wax u aragtaa, fikirkaaga dhiibo in la dhaho waayo. Mahano shiiqan aniga maba i wareysanooybo, asiga rabitaankiisa bas lu ka hadlooya, wuu hadlooyaa, ma fahamti?
Anine waa dhegeysanayaa. Marka maadaama aan sawirkaaga qadka ka arkay oo wejigaaga le aa arkooyo oo wejigaaga aa ka helay, dabeecadaada iyo hadalkaaga iyo ixtiraamkaagana aan ka helay, anaa lii dhahooyaa Aasiyo aa la dhahooyaa, dabeecadaadana aa ka helay. Marka waxaa u baahnaan lahaa, ani waxaa sugaayay inuu dhihi doono sawirkaagu istaagsan, sawiro kaleeto si aa ku wada arka sawir istaagsan camalahaas ii soo dir. Wallaahi waxaas may dhihin. Wuxuu i dhahay, waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan. Waa in af Soomaaliga la ilaaliyo, wax anshaxuma ku hadli karno, dad muslimiinaan ahnay. Waa inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan oo bilaa mare ah, si aan quruxdaada u arko, qeybaha iga dhiman in aan dooqayga tahay iyo in kale inaa arko aa rabaa. Waxaa kaloo iisoo dirtaa gadaashaada oo qaawan. Waa inaad iisoo dirtaa xundhurtaada oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa kubkaaga oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa timahaaga oo furan, inay dheerdheer yihiin iyo inay madow yihiin aa rabaa inaan arko. Yaa saas i dhahooyo sheekh sharafta leh. Qof asigoo weligiis ku arkin wanaagiis ku deeqe, Qur-aanka Kariimka, kalaamka Ilaahay korkaa ku akrinaayo, daqiiqadaha wada hadlaysin qalbigaaga gilgilaya, Ilaahay ku xasuusinayo, kuu soo cumreeye, Ilaahay baa idinku dhaariyey, foolxumadaa ma ka filanee iyo in adoo ajnabi kaa ah cooradaada uu ku weydiiyo? Waa waxa aniga madaxa i balaariye oo madaxa i weyneeye oo ilaa hadda filan waagaygu ah. Sheekhii markuu hadalka dhammaystay ayaan hal su-aal weydiiyey. Sheekhow, maxaad ka faa'iideysaa cawro qof dumar oo ajnabi kaa ah inaad aragtid? Benefitska kugu jira ii sheegaa dhahay. Maya, aniga cowro igama ahanuu yidhi. Cowro haddaa u baahanahay, waddamadan gaalada cowraa buuxdo hadda aan joogno, gaaladaas cooradooda ba aan arki lahaa haddaa cowro u baahanahay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaad dooqayga tahay inaan arko, inaan quruxdaada iska baraabeeyo aan rabaa. Marka Soomaali weyney iyo culimmada Soomaaliyeed, hal su-aal baan rabaa in aan idin dhex dhigo. Su-aashaasoo ah, kitaabkee bay ku taalaa amaba diinta dhankee uga jirtaa in gabar muslim ah cowradeeda qof kaloo muslim ah uu dalbo, haddana baneysto kascad geed loogu soo gamban? Dhankee bay kitaabka iyo diinta uga taalaa? Sababtoo ah shiiqaas wuxuu yidhi gabadha jirkeedoo qaawan inaad aragtid ama sawirku arag ama leefu arag way banaan tahay, inaad iska aragtid intaada gursan way banaan tahay buu yidhi. Ma fahamtid? Marka diintaas ma diinta Shiicada? Kolley diinta muslimkana kuma jirto, kitaab islaamana meele uga taala ma leh. Anigaan aa idinla hadlooyo, 14-ka boqolka tafsiirkooda waa soo dhamaystay, fiqi, axkaam, axaadiis waxaan soo dhigan ma lahan, mana ku arag meel la dhahayo naag cowradeed hala arko.